Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan gudageli doonaa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda qaaradda Yurub, laakiin hal codsiyaan rabaa inaan ka hormarsado. Saaxiib yaal, sida ujeedeenba qoraalkan, asxaabta subscribe-ka noo ah ee nala socoto barteena YouTube-ka aaday u yaryihiin, 9,000 oo maraynaa, laakiin haddana dadka daawado muuqaaladeena 63% subscribe nooma saaraan, way arkaan, way ka tagaan. Marka fadlan subscribe noo saar, hana gudbin. Inta noo saartayna way ku mahadsan yihiin. Annagana waxaan ku ballan qaadayna in akhbaaraadka ugu dambeeya aad hesho. Marka saaxiib yaal, subscribe noo saar. Muuqaalada inta daawato subscribe ma aha, marka subscribe noo saar. Suuqa kala iibsiga wuu kulul yahay, maalintiisii labaada la guda galay. Ninkii Dani Olmo ahaa, waxaad ogtihiin Paris iyo Bayern soo galay oo hadda ku dagaalamaya dhowr kooxood oo horyaalka Premier League. Si briefna u dulmarayna. Marka Dani Olmo Barcelona weli may sii diiwaangelin, maalmay ku darsadeen, laakiin xiriirka kubadda cagta waddanka Spain way kasoo jeedeen registrationkaasi. Taa ayaa dhibaato weyn ku ah kooxda kubadda cagta ee Fulham. Waxa ay la hadlayaan kooxda kubadda cagta Olympique Marseille, waxayna ka xiiseynayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Andreas Pereira. Pereira kooxda Fulham uu dheela, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxdaasi u dheela. Marka kuley suuqan January haddii ay qaataan lacag weyn ayuu ku bixi karaa, laakiin looma malaynayo. Marcus Rashford arrintiisa maamulka sare ee kooxda ayaa go'aan ka gaaray. Waxaa leeyahay kooxaha dalka Ingiriiska xitaa way qaadan karaan, 50 ilaa iyo 70 milyan ayaana la sheegay in ciyaaryahankan ay macquul tahay in arrintiisa lagu soo gabagabeeyey. Arsenal waxay hogaaminaysaa tartanka lagu jiro labada ciyaaryahan ee Frankfurt iyo sidoo kale kooxda Paris ee Cumar Marmoush. Ninkan 13 gool, 8 caawinuu sameeyey dhammaan tartamada oo dhan isku dar. Sidoo kale Kolo Muani, laakiin waxaa kula dagaalamaya Paris, Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta iyo AC Milan. Kooxda Tottenham Hotspur waxay rabaan Sam Johnstone, ciyaarin u dheela ka oo Wolves ka dhaqaaqi doona, waana goolhaye. Marka waa kaasa, arrintaasina dhibaato weyn ayay ku tahay Liverpool. Arrinteeda waxaa leeyahay Trent Alexander Arnold isku laaban doonaan oo ciyaaryahankan xitaa Real Madrid hadduu u saxiixo waxaa loo ogolaaday in kooxda uu sii joogo. Sidaa darteed marka arrintaasina waxay noqotay arrin kale. Manchester waxay isku dayi doontaa in dalabkii ugu dambeeyey u dirto ciyaaryahan Victor Gyokeres, ka oo 80 milyan ay ku baadigoobayso inay kusoo qaataan, laakiin ciyaaryahankan ayaa laftigiisa macalinkii wada hadleen, wuxuuna u sheegay inuu rabo inuu yimaado horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Arsenal waxay ka mid tahay daqiiq kale oo muhiima. Alphonso Davies ayaa la sheegay in heshiiska uu kordhin doono kooxda kubadda cagta ee Bayern. Damicii kooxda Real ee ku aadanaa in ciyaaryahankan ay soo qaataanna halkaas ayuu ku burburi doonaa. Ma jirto wadahadallo ku aadan heshiis cusboonaysiin iyo arrin kaleba. Barcelona madaxweynaheeda isboortiga ee Deco waxaa la sheegay in Luis Diaz uu hadda u yahay ciyaaryahanka bartilmaameedka koowaad. 27 sano jirkana contractigiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool weli waxbaa ka dhiman. Waxaa la leeyahay marka arrintiisu waxay noqon doontaa arrin kale oo muhiim u noqon doonta kooxda kubadda cagta ee Barcelona haddii ay helaan. Warka kale ee suuqa waxay tahay, si la socotiiba, Maxamed Saalax waxaa baadigoobaya kooxda kubadda cagta ee Paris oo lacag waaliya ku baadigoobaysa. Inkastoo aanay jirin warar ku aadan ciyaaryahankan, haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya suurtagalnimada in Maxamed Saalax 500,000 ayaa toddobaadkii loo ballan qaaday inay ka qaadan doono kooxda kubadda cagta ee Paris, laakiin ma jirto ilaa iyo hadda damac ku aadan ciyaaryahankan inuu aadi doono halkaasi, waayo Maxamed Saalax Liverpool ayuu rabaa inuu sii joogo, lacaga yarna loo kordhiyo. Macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid Carlo Ancelotti waxa uu sheegay in January kooxdiisa aysan saxiixyo badan aysan samayn karin, maadaama ciyaartooyda qaali ay yihiin. Taa ayaa ah waxa ugu weyn. Kabtanka Man City Kyle Walker waxaa la warinayaa inuu kula midoobi doono kooxda kubadda cagta ee Al Nassr Cristiano Ronaldo. Wararka waxay leeyihiin ciyaaryahankan halkaas ayuu aadi doonaa. Ugu kooxda kubadda cagta Real Madrid rikoor ay kusoo qaadanaysaa William Saliba. Waa qodobkan ugu dambeeya. Saliba kooxda Arsenal ayuu joogaa, waa da'yar, waa ciyaartoy daafacyada Yurub ugu fiican iyo adduunkaba. Marka daafaca dhexe ee ugu qaalisan adduunka ayay rabaan inay ka dhigaan. Daawadayaal, intaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixinadeena suuqa. Haddii aad nagu cusub tahay, saaxiib nolo noqo oo subscribe noo saar, follow iyo like-tan waa dhankiina.